Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dagaalka qabiilka Galmudug oo la ogaaday in siyaasiyiin u sharaxan maamulka Galmudug ay ka dambeeyaan, iyo sidoo kale qorshe lagu fashilinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la maleegay saddex dhinac oo kaalin kule, iyo Suldaanka TV oo helay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan magacyada siyaasiyiinta, qabiilada ay ka soo jeedaan, ujeedka ay ka leeyihiin iyo sidoo kale aafada ay la doonayaan maamulka Galmudug. Warbixin fuul ah ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah hubka iyo rasaasta la geed deegaanka Laandheere lagu dagaalamay, cidda geysay iyo shakhsiyaadka kaalinta xoogan ku leh lana damacsan fashilanta siyaasadda Galmudug, siyaasiyiinta xildoonka ah oo sidii argagixisadii iska hor keenaya shacabka degan gobolka Galgaduud ayaan kuu soo gudbinaya, iyagoo dana siyaasadeed ka dhex raadinaya qorshahan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa: maxaad kala socotaa in rag caraysan sidaan oo kale maamulada kale dalka dagaalo ay markaas doonayaan inay ka qarxiyaan, iyagoo hogaamiyaasha ku fadhiya kuraasta la doonaya in dagaal qabiil iyo mid maamulba qoorta la isku geliyo? Shirarka culus ee ka socda magaalooyinka Nairobi, Riyaad, Turkiga iyo qorshaha ka dambeeya iyo sababta siyaasiyiintan dabka ay ugu shidayaan dagaalka qabiilka ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa qodobkeena dooda. 2024 in dagaal qabiil xilligan dab la isugu shido oo dad akhyaar iyo sidoo kale xildoon ah ay dabkaasi shidaan, macno noocee ayay Soomaaliya u yeelaysaa? Waa qodobkeena dooda. Qaybta commentiga noogu soo qor: sidee maanta dunida kale Soomaaliya ula jaan qaadi kartaa 30 iyo dhowr sano oo aynu ku soo jirno dagaal qabiil? See looga gudbi karaa? Waa qodob dood oo xal ah. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka qabiilka Galmudug ka soconaya, waxaa la ogaaday siyaasiyiin u sharaxan maamulka Galmudug inay ka dambeeyaan, hogaamiyaha Galmudugna lagu fashilinayo. Saddex dhinac oo siyaasiyiin xildoon ah, kuwo xilo laga qaaday iyo kuwo mucaaradaba, intaba ay doonayaan in madaxweynaha Galmudug lagu fashiliyo. Muuqaalkan qaybtan si fiican ayaan u dul istaagaya. Suldaanka TV oo dabagal ku sameeyey arrintaas iyo sidoo kale sababta 100 qof ku dhowaad leesaga dila dagaal qabiil oo hal maalin gudaheed dhaca, weliba oo aan maalmo socon xitaa, sababtay ku timid ay suuragal ku tahay. Kow, Laandheer waxaa la geeyey hub iyo rasaas oo rag siyaasiyiinu ay geeyeen. Magacyadooda waan sheegi doonaaye. Ujeedka ay ku geeyeen wuxuu ahaa in maamulka Galmudug layska hor keeno arrimaha qabiilka. Weliba labadan beelood ee hadda dagaalamay kaliya ma ahan, oo waxaa la doonayay beelaha degan Galmudug oo dhan in layska hor keeno. Laakiin maamulka Galmudug oo fahamsan qorshahan ayaa si lama filaan uga hortagay, waxayna qaadeen tallaabooyin culculus oo deg dega. Waa kuma marka saddexda koox ee maanta saamaynta ku leh? Magacyadooda ayaa rabaa iyo qabiilka ay ka soo jeedaanba inaan halkan ka caddeyo, ka sheego, maadaama maanta in la iska qabta ay muhiim tahay. Ninka ku faraxsan ee lacag ku bixinaya 70 iyo dhowr qof meelay ku dhimatay, ninka maanta lacag kusii bixinaya oo hub iyo rasaas geynaya, ujeedkiisa ugu weyn uu yahay kursiga Galmudug inuu ku fariisto. Kursi dhiigle siday ku suuragelaysaa nin u sharaxan inuu ku fariisto xilligan? Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan la hadalnay oo xog ogaal ah, oo xogta meesha ka jirta og, sababta ka dambaysa og, sababta loo horinayo dagaalkana og. Mid mid ayay noogu markhaati fureen oo noogu sheegeen cidda ka dambaysa dagaalkan. Kow, markaan beesha Habargidir dhexdeeda soo aado, nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo la yidhi wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Galmudug oo beesha Sacad ka soo jeedo, reer Gaalkacyooda, ayaa kaalinta ugu xoogan kula. Horta waa number one. Magaciisa iga qabsada iyo beeshu ka soo jeedo. Liibaan Shuluq nin guddigii doorashada lagu bartay xilligii Galmudug ayuu guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa. Nin Qoorqoor ay aada isugu dhaweyn ayuu ahaa. Sababtay ku kala fogaadeen iyo sababta ka dambaysa anigu ma garan kara, laakiin sida xogtu noo soo gaartay, number one ayuu ka yahay dagaalkaas Liibaan Shuluq, nin lagu magacaabo oo siyaasiyiinta la sheegay inuu u sharaxan yahay Galmudug ka mid a. Weliba hadda inuu magaalada Nairobi joogo, shirarka Nairobina uu ka qayb gelaya ayaa igu maqaalaa. Liibaan Shuluq sababta uu colaadda u hurinayo oo dagaalka uu hubka weliba hubka iyo rasaasta ugu badan isagaa geeyaa laleeyahay, sababta ka dambaysana waa in.
Madaxweyne Qoorqoor lagu majaxaabiyo oo la yidhaahdo madaxweynihii dagaal qabiil ayuu xal u waaye, mid maamul miyuu xal u keeni karaa? Number one waa ninkaas oo ka soo jeeda beesha Sacad Habargidir. Dhinaca beesha Mareexaan rag ka soo jeedaa jira oo iyaguna qaybta dagaalkan qaybka ah, sida xogtu nagu soo gaartay, oo rag xilo laga qaaday ay ku jiraan. Nin lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire, anuu kolley garama Cabdishakuur sababta uu arrintaas u samaynayo. Cali Yaasiin Qurbe nin lagu magacaabo, Cali Yaasiin Qurbe nin lagu magacaabo ayaa iyaguna dhinacaas kaalin xoogan ku lahaa laleeyahay oo arrintan hurinaya. Anigu ciday u shaqeeyaan iyo ciday la shaqeeyaan garamaayo, laakiin isla beeshaasi ka soo jeedaan Caabudwaaq. Waa ragga iyagana magacyadoodana loo soo gudbiyey ee ku jira ragga lacagta bixiyey ee doonaya dagaalka qabiilka inay dab ku sii shidaan. Cali Yaasiin horay ayaa xil looga qaaday uu ka haya dowladda, oo weliba dagaal adag lala galay, oo ugu dambeynna uu markaas isaga hajiray xilkii uu ka haya dowladda. Waa garabka ka soo jeeda Caabudwaaq oo arrintaasi kaalin ku leh. Waxaa jira rag kale oo saaxiib la ah Qoorqoor, weliba isku beel hoose yihiin oo beesha Saleebaan iskala soo jeedaan, oo arrintan kaalin xoogan ku leh. Waxaa ku jira nin lagu magacaabo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ah ninka hubka ugu badan Galmudug yaalle iskale. Anigu kolley garamaayo sababta Saabir uu u majaxaabinayo Qoorqoor iyo ujeedka ka dambeeya, laakiin xogtu siday nagu soo gaarta ayaa sidaas. Haddaba magacyadan raggan ee colaadda hurinaya ee doonaya inay Galmudug qalalaaso iyo markaasi geliyaan xasarad siyaasadeed waa arrin culus oo miisaankeeda leh. Ku darso, nin ka soo jeeda Guriceel ayaa jira isagana, taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isaguna ka mid a ragga kaalinta ugu xoogan ku leh qodobka dagaalka. Isagana garamaya Mahad Salaad, nin nabadda Galmudug inuu ka shaqeeyo oo doorashada Galmudug inuu ka qayb galo doonaya oo maanta colaad ka hurinaya, weliba hub isugu dhiibaya beelihii, iyadana kolley waa wax aadaan loo dhayalsan markaas aan la dhayalsan karin. Intaas waa intana soo gaartay. Waxaa jira marka dhallinyaro intaas ay wakiisheen oo dirsadeen oo ku sugan furmaha dagaalka Galmudug. Waa rag dhallinyaraa oo firfircoon oo raggaasi la shaqaynaya oo doonaya in dagaalkaas kaalinta ugu xooggan ay ku yeeshaan, iyaguna ay fuliyaan amarada hogaamiyaashooda ama ragga soo diray. Ragga laga diray Cadaado, ragga laga diray Caabudwaaq, ragga laga diray Xeraale, intaasay isugu jiraan. Ujeedka marka ugu weyn waa siyaasad. Dagaalkii qabiilka hadda siyaasad ayaa la isku adeegsanaya. Argagixisada waxaa lagu yaqiinay inay beelaha intay hub isugu dhiibaan ay yidhaahdaan dagaalama si aan uga faa'iidaysano oo berri ka maalin fursad aan uga helno dhexdiinna. Dhaqankiiyoo kale siyaasiyiin leh ayaa yimid hadda. Nin marka kursi madaxweyne doonaya oo u sharaxan oo rajadiisu ay tahay in kursigaasi uu ku fariisto, haddana inuu hub laba beelood isugu dhiibo, anigu jawaab uma hayo, garana maayo. Madaxweynaha Galmudug waa fahamsan yahay marka xogta arrintan. Qoorqoor waa uu og yahay, waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi waan ognahay raggan ee inkastoo si maldahan uu uga hadlay, haddana Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bal khudbadiisa waa tan ee ila daawada, isagoo hanjabaya oo leh waan ognahay ragga arrintaasi ka dambeeya, waan ognahay ragga hubka isugu dhiibaya dadka deegaanka, waan ognahay dadka colaadan ka faa'iidaysanaya oo u arka inay kursi ku kori karaan. Ila daawo khudbadda Qoorqoor, dabadeedna faahfaahin iyo faallo naga sii adigu xogtaan aan baahinayno iyo sida Qoorqoor uu markaas u sheegay iyo sidan u sheegayba.
Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto adduunka, dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto. Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa, waxa aan damiirkeena la dhegeystaa, waxaan xishoonaya la dhegeystaa. Waxaa dameediyaha dadka ka hadlaya qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya. Dadka waxaa ka shaqaynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa. Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya oo waxaas ka shaqeynaya ku hawlan waana la diiwaan geliyey. Maanta hadduu is leeyahay col meel ku jiro, reer baa reeraa dirira ka faaidayso ku dhex jir, Maalin ku dhex jiran lasoo qabanaya hadii laa yidhaah, oo sharciga la gey doonaa, oo su'aal wax laga weydiin doonaa wax uu sameeyey. Waxaa la mida kuwa aan sheegnay oo jaaniska ka raadinaya dadka walaalaha muslimiinta dhiiggooda, ayaga laftigooda waxay sameeyeen iyo siday u hoyeen meelaha qaarkood uga qayb qaateen waa loo hayaa, waana soo bandhigaya insha Allah. Waxaan rabnaa shay kasta oo xumaan ah oo waxaas dadka aan soo sheegnay oo waxyaabaha ku hawlan ah inaan ka foojignaano, ka fogaano, aadan waxaas qabiilna ka dhigan, ehelna ka dhigan, waxna aadan ku darsan. Dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan, waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto, isku nabadgeliyaan. Taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto. Haddii qofkii reer laga dhigo, dowladdii iyo hay'adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay, dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid, waana waxa meelaha qaarkood ka jira oo ka socda. Gogoshaas iyo goobtaasaan wixii xeerar iyo go'aamaana ka soo bixi doonaan, kadibna Ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geystaa asaga mid u gaara, asaga mid u gaara. Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo. Mid baa ku dhahaya kuwa waa oga ma gelayno, xagga ma rabno, saanaan leenna 100 istaakol, 100 kuwa aflagaado, kuwa inay idinkula diraan, idinku dilaan, inta waa imaanaysa. Waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii weye. Geesiga nabadduna waa kii gacanta ka maraqsoo diida, yidhaahdo iga tag. Qof walaalkaa ah oo xumaantiisa iyo colaadiisa iyo dhibaatadiisa aad isku adkayso, hal faa'iido oo ka gaaraysaa ma jirto, khasaaro maahan adduun iyo aakhira. Marka ninka ku dhahaya adduun iyo aakhira aan ku halaajiyo, wakti waxaan joognaa ay tahay inaan dad shar wadayaasha ka fogaano, dhinac ay yihiinba. Nabaddii, adkeynta xabad joojinta, in dhinac waliba tiisa ku filaado, ku aada gogosheen la yimaado, waa ku heshiin. Doodaha oo dhan halkaan baxaasaa ka jira, waxaana la ku sameeyey, waxaana lahay qaladkaana la sameeyey, doodaha oo dhan gogoshay aan ku gelaynaa. Hadda dood halkaan la sii gelayaa ma jirto. Wixii ka dambeeya waktiga isagaa oon ballanta labada dhinac kala qaadanay, dhinacii xaggiisa wax ka yimaadaan, foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meesha ka dhaca isaga qaadaya. Intaad haddii lagugu dilo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii intaad nabadda u sacyisaad Ilahay agtiisana ku leedahay.
Waa hagaag oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saad maqlaysaan daawadayaal, fariintan ayuu diray oo fariin culus, isagoo farta ku fiiqa fidna wadayaasha, kuwa dabka isugu dhiibaya, colaadda hurinaya, arrimo siyaasadeed ka dhex raadinaya, faa'iido u arka dagaalka qabiilka iyo in qoorta la iska gooyo. Qoorqoor ma qarsan, ma qarin oo bannaanka ayuu keenay. Intaas ayaan uga gudbaya isla warar kale oo wararkaasi ku saabsan. Siday muujinayaan maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa sidaasoo kale waxaa looga abaabulaya dagaallo. Koonfur Galbeed ayaana ku soo xigta Galmudug oo Lafta Gareen ayaa lala maagan yahay qorshe noocaasa. Siyaasiyiintan markay Villa Soomaaliya ka waayeen rajadii ahayd inay kursigaas loo boobo la siiyo, waxay bilaabeen in colaado qabiil, mid maamul iyo mid siyaasadeedba intay isku dabaqaan ay ajandahooda ka fuliyaan ama ku fushadaan arrimaha qabiilada. Waxaynu ogaanay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo siyaasiyiintaas ay ku shireen, iyo kulan ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, mid ka dhacay dalka Turkiga. Intaasba waxaa looga hadlay fulinta ajandahan. Ragga marka ka shaqaynaya waa rag xildoona oo u sharaxan Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Villa Soomaaliyana ka waaya garab sidii kursigaas loogu boobi lahaa. Siyaasiga marka xildoonka ah waxaa lagu yaqiinay masaalix inuu ka shaqeeyo, nabad inuu ka shaqeeyo, ceelal inuu qodo, olo olo inuu sameeyo, caafimaadka iyo waxbarashada inuu xoojiyo si dadku berri ay u doortaan. Laakiin adduunka kama jirto, waa wax Soomaaliya ugub ku ah xitaa in siyaasi xildoona oo kursigaas doonaya inuu qabto inta uu hub soo iibiyo in laba beelood isugu dhiibo uu yidhaahdo si aan hebel hebel kursiga uga kiciyo aan ugu fariisto dagaalama. Dhaqankaas waa dhaqankii argagixisada, waa dhaqankii raggaas lagu yaqiinay ee ummadda dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ku dhibaataynayeen. Maanta marka magac noocee u bixinaa siyaasiga noocaasa ee qorshahaasi doonaya, ee doonaya inuu hubeeyo dab ku dhex shido qabiilkii? Ummadda inay ka xishoodaan ayaa muhiima, sababto ay tahay haddii sida wanaagsan aysan u ololay karin almihna inay ka fariistaan ummadda Soomaaliyeed. Bal fiiri, ninkaas saddex meelood baa uu ku ceebaysan yahay. Kow, waa la bartay oo duga cambaarle ayuu ka yahay siyaasiyiinta maanta. Inuu xil qabtana waa ku adag tahay, dadkiina waa barteen. Kuwii maanta dooro lahaa ayuu xasuuqay, uu xasuuq u geystay. Meeshaas ceebaa ka soo gaartay. Siyaasaddiisii dhaameejaa ku dhacay oo maanta ma ahan siyaasi aragti leh oo hal abuur leh oo wax fusho kara, ee waa siyaasi ciilqaba ah. Meeshaasna waa laga bartay oo siyaasaddiisii dhaawacaa soo gaaray. Aaqariyo adduunna dunuubtii uu xambaaray iyo dabkii uu shiday lagu gubtay dushay ka saaran yihiin. Intaas waa saddex ceebood oo waaweyn oo maanta soo gaaray. Dadkaadu inay ku bartaan inaad dagaal ooga tahay, inuu Ilaahay ku barto inaad xumaan ka shaqaynaysid, iyo in siyaasadaadii iyo hankaadii iyo himiladaadii adigu aad intaad qoray soo qaadatay isdhaawacday, ma ahan wax qurux badan. Siyaasiyiinta marka Soomaalida waxaa laga rabaa inay ku ololayaan mabda midaysan, hal abuur, aragti berri ka maalin dadkan ay ku hogaami karaan. War ninka maanta Galmudug inuu hogaamiye raba ama Koonfur Galbeed inuu hogaamiye raba, laakiin dhiig inuu daadiyo raba, aragtidiisa maxaan ku cabiri karnaa? Dadka Soomaaliyeedow, waa in si dhaba loo ogaado ragga ka shaqaynaya waxaas oo hubkaas gadaya oo beelihii hubaynaya oo dhaqaale ku bixinaya oo leh reer hebel yaysan inaga adkaan. Maanta maamulka Galmudug hadda gogolow dhigay, gogoshaas xitaa in la fashiliyaa laga shaqaynaya oo dadka odayaasha taladu ay ka godo gogoshaas loo diiday inay tagaan oo la yidhaha teginaha Qoorqooraa jooge. Waa xog dhaba, dad xog ogaala oo mas-uuliyiin Galmudug ka ah oo siyaasiyiina ayaa nooga sheekay bilow ilaa dhammaad. Ma ahan wax qarsoon, waa wax bannaanka yaalla. Weliba gogasha hadda la dhigay, xuduuddaa la dhigay deegaankii lagu dagaalamay, gogol nabadeed oo la isugu keenayo dadka Soomaaliyeed ee dagaalamay ama beelaha dagaalamay ee Sura iyo Mareexaan ku darso. Beelo kale ayaa dab laga dhex shidaya. Sura iyo Mareexaan kaliya ma, rag kale ayaa hub loo dhiibay oo qoryo daba la ordaya oo doonaya inay bilaabaan iyaguna si ay uga jawaabaan kuwa kale. Madaxweynaha Galmudug waa dadaalay, guddi ayuu magacaabay. Guddigaas shaqay qabteen. Kulankii koowaad saddex qodobaa laga soo saaray oo xabajoojin in la sameeyo, gogoshaas in la yimaado iyo in la kala qaado labada maleeshiyaad ay ugu waaweynaayeen ayaa laga soo qaaday. Laakiin gogoshaan hadda waa in madaxweynaha Galmudug uu xoojiyaa dhaqangalkeeda, sababto ay tahay waxaan xog ku haynaa in gogoshaas la dhigayo, la fashilinayo oo ragga taladu ay ka godo labada qabiil loo diidayo inay ka qayb galaan, ay tagaan. Inta hadda magacooda aan xusnay waxaa jira in ka badan oo arrintan kaalin xoogan ku leh oo u arka fursad siyaasadeed maanta libin inay gaareen. War ninka dhiig qof muslima inta daadiyey libin u arka, maxaan ku tilmaami karnaa? Magac nooca ayuu yeelan karaa? Isweydii. Dagaalka qabiilku waa wax aad u xun, waa dhaqan 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay caalamka ka takooray, Soomaaliya sumad gaara u yeelay. Haddii marka aan lagu baraarugi karin in war waxaan ka dhacaya Soomaaliya wax dunida laga yaqaano maaha, haddii aan dhexda lees qaban karin aba aan talo lees sii karin oo raggii la rabay dadka inay hogaamiyaan iyagu ay u arkaan libin siyaasadeed, anigu kolley jawaab uma hayo, suldaanka ahaan jawaab uma hayn. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa cadow la yirahdo argagixiso. Argagixisadu waa la yaqaanaa oo meel gooniya noogu qoran yihiin oo maanta nalooga sheekay maayo waxay wadaan iyo waxay fidiyaan iyo waxay sameeyaanba. Laakiin dowladdu waa inay, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay sumad gaara u yeesho ragga arrintan ka shaqaynaya.
Anigu markaan saas dhahayo, rag dad iska eeday maayo, laakiin caddaymaan haya, warbixinaha codadaan hayna oo xaqiiqe ah oo lees dhaafsanayo. Intaas marka waa in lagu baraarugaa oo dadka caraysan ee ciilqabayaasha ee xukunka ku raadinaya arrintaas waa in tallaabo laga qaada. Dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa. Qodobkeena dooda, Soomaaliya maanta sidee ula jaan qaadi kartaa dunida inteeda kale? Saddex waxyaabood waa in laga takhalusaa. Arrinta hadda aan ka hadlaya, qabiilka, argagixisada, musuq maasuqa iyo beenta dowladda ay sheegayso. Saddexdaas haddii laga takhaluso oo laga adkaado, Soomaaliya horumaray gaaraysaa. Waad mahadsantihiin. Qaybtaana halkaan ayay noo joogaysaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixino waaweyn. Nabadgelyo.